Xiisadda badda Itoobiya iyo Soomaaliya, damaca waalan ee Abiy Axmed, warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa in heshiiska isfahan ee dhowaan ay la gashay Somaliland uuna cidno waxba u dhimin, islamarkaana heshiisku uu horseedayo in Itoobiya ay gaadho hamigeeda in ay hesho badda cas. La taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo wakiilada arrimaha ciidamada ee safaaradaha dhowaan u sharaxay mowqifka Itoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa xuseen Itoobiya muddo 30 sano ah adeegsanaysay dekedda Jabuuti, balse ay hadda u baahan tahay deked kale maadaama dhaqaalaheeda uu koray, tirada dadkeeduna ay badatay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Itoobiya aanay qaadan doonin dhul cid kale ay leedahay, balse ay Somaliland ka kiraysatay dhul sida cid kastaba uga kiraysato. Wuxuu intaasi ku daray inay hore u jireen dalal saldhigyo ku lahaa halkaas, islamarkaana kuwa kale hadda ay arrintaasi qorsheynayaan. La taliyaha ayaan marna carabka ku dhufan dalalka uu sheegay. Ridwaan ayaa tibaaxay in Itoobiya nafuurida u sameysay ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya iyo waddamada dariska ah. Waxa uu dood ka keenay sababta diidaysa in Itoobiya adeegsato badda maadaama ay Soomaaliya nabadeeda u dhimanayso. Waxa uu ku tilmaamay arrin aan la fahmaynin in Soomaaliya cabasho ay ka samayso in Itoobiya bad adeegsato. Waxa uu intaasi ku daray inay tahay arrin mudan in laga heshiiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiiska si xoog leh u diiday, islamarkaana qaaday weerar dhanka diblomaasiyadda ah oo u muuqda in lagu guulaystay. Ururada caalamiga iyo waddamada qaarkood ayaa xaqiijiyey ixtiraamka qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shirkii madaxda IGAD ee Kampala ayaa si cad u qeexay in heshiis walba oo la galayo uu haysto oggolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa si gaar ah walaac ugu muujiyey isfahamka, isaga oo sheegay inuu taageero u noqday Al-Shabaab. Washington ayaa xitaa ka sanqadhisay inay ku dadaalayso sidii uunu isfahamku u noqon lahayn heshiis sharci ah, iyada oo kaasanaysa Midowda Afrika iyo IGAD. Inkastoo dowladda Itoobiya dareemayso cadaadiska diblomaasiyadeed, haddana waxay ku dadaalaysaa inay qodobada heshiisku isfaham ay fuliso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xusay inuu dareenkiisa la wadaagay shirkii waddamada siyaasadoodu dhexdhexaadka tahay. Abiy Axmed ayaa xusay in dalalka aan xeebaha lahayn wajahayaan caqabada adag oo hor istaagaya hamigooda in ay kobciyaan dhaqaalaha iyo horumarkooda si ay u daboolaan baahida waddamadooda. Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay wadayso dadaalkeeda nabadda ee cid kasta faa'iidada u ah si ay xal uga hesho caqabadaha badla'aanta ah. Ra-iisul wasaare Abiy ma uusan soo hadal qaadin heshiiska isfahan iyo xiisadda ka dhalan doonta. Soomaaliya ayaa dhankeeda shirka ugu sheegtay in Itoobiya damacsan tahay in qayb dhulka Soomaaliya ay dhulkeeda ku darsato. Dadka la dhacsan siyaasadda dowladda Itoobiya ee ku aadan heshiiska isfahan ayaa ku doodaya in ilaa iyo hadda cidna aanay Itoobiya ku riixin inay heshiiska ka noqoto, sidaas daraaddeedna xukuumadda Abiy Axmed ay ku dadaalayso fulinta heshiiskii isfahan ee 1dii bishii koowaad 2024 Addis Ababa ku dhex maray maamulka gooni-goosadka ee Somaliland iyo xukuumadda Abiy Axmed.